On Saturday, at my direction, the United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan, that killed the
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay dileen hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Dawaahiri. Diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Maraykanka ayaa toddobaadkan weerar ka fuliyey dalkaasi Afghanistan. Waxa ay sheegeen inay dileen hogaamiyaha Alqaacida Ayman al Dawaahiri. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay, waxaanuu yidhi: "Amarka lagu dilay hogaamiyaha Alqaacida aniga ayaa bixiyey, islamarkaasna ogolaaday in la dilo Ayman al Dawaahiri." Waa sida uu isagu u sheegay, kaas oo ka caawinayay Usaama Bin Laden shirqoolkii Sebtembar 11-kii 2001-dii oo lagu dilay dadkii Maraykan, isla markaasina saaray daaray dhaadheeraa lagu dilay. Isaga oo Joe Biden sheegay in lagu dilay dalkaasi Maraykanka weeraradaas 11-kii Sebtembar loo geystay 2001-dii 2977 qof, waa sida uu madaxweynaha Maraykanku sheegay xalay. Sida oo kale waxa uu ka dambeeyey shirqooladii iyo qaraxyadii ka dhacay USS Cole 2000, isaga oo lagu dilay 17 qof, waa sida uu madaxweyne Joe Biden sheegay xalay toole. Sidoo kale waxau sheegay in uu ka dambeeyey Ayman al Dawaahiri qaraxyadii ka dhacay safaaraddii Maraykanka ee Kenya iyo Tanzania.